Wafdigani oo ka yimid dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa si weyn galabta lagu soo dhoweeyey magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Waxaana ka qayb galay soo dhoweynta wafdigani nabadoonnada maamulka degmada iyo kan gobolka iyo mas-uuliyiin kale. Wafdigan ayaa waxay ka yimaadeen dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxa ayna ka koobnaayeen isimo nabadoono oo ka mid ah wafdiga ka qaybgalaya caleemasaarka boqorka 34aad ee beelaha Daarood. Ciise Maxamed Ciise oo ku hadlay magaca guddiga heerka Daarood ee caleemasaarka Boqor Burhaan Boqor Muuse Boqor Yuusuf Boqor Cismaan ayaa soo dhoweeyey wafdiga soo gaaray galabta magaalada Qardho.
Mahad Ilaahay ka bacdi, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay imaatinka aad noo timaadeen, safarka dheer oo aad noo soo gasheen. Waxaan leenahay, sida guddoomiyuhu sheegay, soo dhowaada magaaladiinnii oo magaalo madaxdii dhaqanka ee ummadaha Soomaaliyeed. Ku soo dhowaada magaaladiinni weeye. Waa idin soo dhoweynaynaa, idinku soo dhoweyn mayno. Anigoo ku hadlaaya magaca guddiga qabanqaabada boqorka beelaha Daarood oo ka dhici doonta insha Allah 25-ka bisha magaalada Qardho aanu idinku soo dhoweynayno. Waxaan ku faraxsannahay imaatinkiinna. Waxaan leenahay soo dhowaada, waxaad timaadeen gurigiinnii. Waxaa inoo diyaara wax kasta oo aynu ugu talagalnay inuu inoo fulo adeeggii qabanqaabadii oo dhammaatay.
Waa kuwan wafdiga ka socday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo galabta soo gaaray magaalada Qardho oo ka hadlay sida magaalada lagu soo dhoweeyey.
Walaalahay baa dhameeyey, deegaankayagii baa nimid, dadkayagii baan u nimid, waan dhownahay. Waxaan aad ugu faraxsannahay sida naloo soo dhoweeyey saddexdii gobol een soo marray, labadii gobol ee idinka horreeyey iyo gobolka Karkaar, sida naloogu soo dhoweeyey waan ka mahadnaqaynaa. Tii aan idinka sugaynay walaalnimo weeye, walaal baynu nahay. Dadka Soomaalida halkaa degan iyo dadka Soomaalida halka degan waa dad walaalo ah. Waxaanan u nimidnay oon intaasoo dhan u soo marray caleemasaarka boqorka Daarood inaan ka qayb gallo.
Magacaygu waa Suldaan Khadar Maxamed, anigoo ku hadlaya afka guurtida deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay sida ballaaran ee shacabka deegaanka Puntland, dowladda Puntland ay noo soo dhoweeyeen iyo xukuumadduba. Iminkana annagoo la taagan ismadii iyo guddigii qabanqaabada xafladda boqorka.
Magaalada Qardho ayaa waxaa ka soconaya soo dhoweynta wafuud kala duwan oo ka qaybgalaysa caleemasaarka boqorka 34aad ee beelaha Daarood, waxaana magaalada soo gaaray wafuud kala duwan. 25-ka bishan ayaa waxaa lagu wadaa magaalada Qardho inay ka dhacdo caleemasaarka boqorka guud ee beelaha Daarood. Cabdiraxmaan Maxamed Cali, Somali Channel, Qardho.